Waa cuneen, wallaahi billaahi tallaahi. Nimanku khayraadka dhulka yaalay oo dhan xataa waa garanayaan. Rogba baabo waa cuneen, baaba bay ka dhigeen, waa caqdeenay nimanku. Wareedhe, waxaa fuji balaaba macaanow waa laba diidiinkii xataa baabah bay ka dhigeen, waxba hari maayaan nimanka dhan oo diidiinka cunay.
Gobonnimooy, inta aanan u gudbin bahallada uu ka mid yahay diinku ee ay qalan jireen Daacish, waxaa Puntland ay xilligan gacanta ku dhigtay oo dukumentigiisii uu gaaray daafaha dunida. Maantana Twitter iyo meel kasta hay-adihii sirdoonku ay Puntland leeyihiin nasiiya macluumaadka, nasiiya macluumaadka. Ninkii dukumentiyadiisa iyo baasabooradiisa aan idinla wadaagay maalin ka hor ee ciidamada difaaca Puntland ay ka qabteen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, dukumentiyadiisa ay ka heleen, waxaa hadda la xaqiijiyey oo xogta sirdoon ee la baahiyey lagana soo xiganaya sirdoonka caalamka iyo caddaymaha la helayaba ay xaqiijinayaan in qoyskiisa uu ku abtirsado ee reer Alxawshaani qayba ka mida ay taageeraan argagixisada Daacish. 50 qof oo qoyskiisa ahna dilal lagu xukumay, qaybtood lagu fuliyey, qaybtoodna xabsiyo Sacuudiga ka mida xilligan ay ku jiraan. Waxaan la wadaagi doonaa xogta ninkaas intaana u gudbin. Daacish dadqalnimadii bahalqalasho ama diinqalasho ayay ku dartay oo macluumaado dheeri ah laga helayo diinkii ay ku qasheen saldhigyadii laga wada saaray oo qolofta diinka loogu tegay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lay gareeyo. Xogtan waa xog miisaan leh, qof kasta oo Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo, dalkeenna in loo soo shaqo tagay ha la gaarsiiyo. Laygareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad ba mahadsantihiin. Ninkaas Maxamed Axmed Al Hawshaani xog dheeri ah baa laga helay. Reer Al Hawshaani waxay u dhasheen dalka Sacuudiga, waa qoys hanti fara badan leh. Macluumaadyadooda ayaa hadda la soo ogaaday. Qoysku waxaaba la ogaaday inay maalgeliyaan argagixisada qaybo ka mid a. Isagu wuxuu ahaa maalgeliye falalka argagixisanimo ee Puntland ilaa 1990-kii ilaa maantaydan. Xubno badan oo qoyskiisa qeybna dilal baa lagu fuliyey, qeybna waa xukumanayaal oo xabsiye ayay ku jiraan. Haddaba macluumaadkiisa ila dhegeysta oo weliba aan ka soo dhiraandhiriyey sirdoonka galka sirdoonka ee Sacuudiga. Waxaana lambarka koowaad ku taagan adeerkiis Axmed Al Xawshaani oo hadda ku jiro xabsi ku yaala Sacuudiga. Weynayn doonaa xogta ninkan iyo galka adeerkiis uu ku jiro iyo baasaboorkiisa macluumadyada laga helay, ila arka. Soo xigtay warbixinada sirdoonka, ninkan dhalinyarada ah ee Sacuudiga oo baasaboorkiisa lagu helay saldhig dhiigmiireetada Daacish ama ISIS ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ayaa la ogaaday in uu ka tirsan yahay qoyska reer Alxawshaani. Eedaysanaha dhalinyarada ah ee dukumentiyadiisa, kaararkiisii bangiga iyo baasaboorkiisiiba laga helay buuraleyda Calmiskaad, Yuusuf Axmed Al Xawshaani, oo isaga in adeerkiisa ayaa la xiray sanadkii 2014-kii, waxaana xirtay dowladda Sacuudiga. Waxaana Yuusuf oo ninkan dukumentiyadiisa laga helay buuraha Calmiskaad markaasi lagu eedeeyey inuu maalgelin u sameeyey argagixisada. Baaritaanadii la sameeyey ayaa muujiyey in 50 milyan oo riyaal uu u diray Yuusuf jabhadda Al Nusra Front ee Suuriya. Jabhadda Al Nusra waxaa hogaaminayay ninka hadda la wareegay dalka Siiriya, balse gadaal ayuu ka toobad keenay oo wuu isdhiibay. Qoyska reer Alxawshaani waxay caan ku yihiin hanti aad u fara badan oo ay ka sameeyeen goobaha iibinta gawaarida, maalgashiga dhismayaasha, shirkadaha ganacsiga iyo howlaha kale ee faa'iidooyinka laga qabto ama faa'iidooyin kale. Waxaa la sheegay in xubin ka tirsan qoyska Alxawshaani uu leeyahay hanti ka badan 500 oo milyan. Xubin kasta oo qoyskan reer Alxawshaani ka tirsan waxa ay leeyihiin hanti gaarayso calaa qof 500 oo milyan oo dollar. Shirkad ka tirsan qoyskaas ayaa ka shaqaysa goobaha gawaarida ee markaasi loo yaqaano Alxawshaani Group of Industries. Tan iyo 1990-kii in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan qoyska Alxawshaani Ayaa la xiray iyadoo lagu eedeeyey aragtiyo xagjirnimo ama maalgelin ay u sameeyeen argagixisada ka dagaalamaysa dalal fara badan oo caalamka ah. Dalalkaas waxaa ka mid ah Ciraaq, Suuriya, Afghanistan, Nigeria. Waxaana la xaqiijiyey in qoyskaasi xubnahooda qiyaastii kalabar dad ka mida qoyskaas lagu xukumay xukumo dilal ah. Cadeymaha cusub ayaa muujinaya in qoyska Alxawshaani uu sidoo kale maalgelin ku sameeyo kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ee Puntland. Haddaba waa muhiim, ayaa lagu daray warbixinta ay diyaariyeen sirdoonka, in la ogaado in Alxawshaani qoyskan uu yahay mid aad u ballaaran oo ka kooban in ka badan 9000 oo xubnood. Halkan waa muhiim inaad fahantid. Badanaa Carabta waxay ku abtirsadaan qabiil. Tusaalahaan oo kale, Alhartiya oo kale buu u dhigmaya Alxawshaani, ama hoos oo kale Almajeerteniya, ama hoos oo kale wuxuu u dhigmayaa Almaxamuud Saleebaniya. Marka macnaheedu ma ahan in Maxamuud Saleebaan ama Harti ama Dhulbahantoo dhan argagixiso uu yahay, maadaama Carabtu ay lafdigaas isticmaalaan qofka loogu magacdarayo reerkiisa. Waa qoyskaas, weliba jilib hoose weeye. Cumar Maxamuud marka laga tago kale, jilib hoose oo la mid ah wey reer Mahad oo kale. Waa anoo la baxay Caduun al reer Mahadiya. Marka ma reer Mahad oo dhan baa waxay yihiin Daacish? Maya, ma ahan reer Mahade. Xubnaha reer Mahad uu ka kooban yahay qaybo ka mid ah ayaa Daacishta taageerta. Waa in sidaas loo fahmo. Waa fahanka Soomaalida aan ka siinana saasoo kale wey. Wuxuu ku leeyahay markay waa muhiim in la ogaado in qoyska Alxawshaani uu yahay mid aada u ballaaran oo ka kooban in ka badan 9000 oo xubnood. Hadda qabiil la dhan oo Soomaaliyanba 9000 tiradoodu dhammayn, waa qabiil aada u ballaaran wey. Sida qoys kasta u ballaaran yahay, waxaa jira xubno sharciyeysan oo caadi ah oo laamaha ammaanka iyo sirdoonka ka qayb gala oo iyaga laftigoodu fuliyo dilalka lagu sameeyo qoyskan, iyo xubno argagixisada la shaqaysta oo falalka sharci darrada ah ku lug leh. Warbixintan ayaa lagu lifaaqay xiriirka liiska dadka xagjirnimada ah ee ku jira hadda xabsiyada dalka Sacuudiga, oo ay ku jiraan ilmaadeeradiis ninka la xiriira ama lagu qabtay howlgallada ISIS ee Puntland. Waxaan u hambalyaynaynaa, ayaa lagu yihi warbixintan, ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland daaha ka qaaday xiriirka ka dhexeeya qoyska reer Alxawshaani ee Sacuudi Carabiya. Waxaana sugaynaa horumaro badan oo ku tallaabsadaan iyo guulo ay ka gaaraan dagaalka. Warbixinta waxaa lagu bogaadiyey sidoo kale ciidamada difaaca Puntland oo lagu sheegay kuwo geesiyaal ah oo soo bandhigay xog muddo la raadinayay oo hadda caalamku u baahan yihiin, oo ay leeyihiin: "Reer Puntlandow, dukumentiyadana siiya." Xataa Puntland waxay gacanta ku haysaa kaarkii bangiga ee ninkan Maxamed Axmed Alxawshaani oo lacago fara badan oo uu ku maalgelinaya kooxda Daacish ugu jirto. Markaasa waxaa laleeyahay: "Reer Puntlandow," adduunka dhan hadda Puntland buu hoos jogay. Wuxuu leeyahay: "Reer Puntland, xogahaasna siiya." Xataa Puntland waxaa loo gaaray malaayiin dolar iyo balaayiin dolar. Wax kalena ma ahan, waa xogta ninkaas, cidduu lacagaha u diri jiray, ciddii ka soo diri jirtay iyo lacagaha uu ku maalgelinayo Daacishta ka dagaalamaysa buuraha in markaasi lagu ogaato. Haddaba Puntland ma guulaysatay mise ma guulaysatay? Puntland guul weyn bay caaway fadhida, waana sababta aan mawduuceenna bilowgiisa u yidhi guul iyo gobonimo aan ku soo galay. Wataasa marka ninkan ha la ogaado sidaas wey. Alxawshaani waa qabiil markaynu dhanka Soomaalida ka hadlayno, laakiinse marka Carabta laga hadlayo waa qoys. Ha la ogaada iyadana macnaheedu. Reer Alxawshaani oo waxaa jiro ciidamada ka tirsan Sacuudiga, saraakiil ah, sirdoonka ka tirsan, iyo reer Alxawshaani oo argagixisada ka tirsan. Tusaale ahaan oo kale, dad badan oo Cumar Maxamuud reer Mahad ah ama Jufiyaha Faarax Shirwac ama si kale haddaan waa qabiilka markaynu dadka fahansiinayno, ama Dhulbahantooda dad badan oo Jaamac Siyaada, ama Habar Gidir oo kale dad badan oo Sacda, ama Ogaadeen oo kale dad badan oo reer Cabdille, adigu saas camal oo Daacish ku jiro, Shabaab ku jiro, soo ma jiraan? Haa, iyaguna isaguna waa saas oo kale. Marka warbixinta waxaa lagu daray hal la ogaado waa qoys ballaaran oo ka kooban 9000 oo xibnood, hantida intaas la egna haysto, sidoo oo kalena qaybna sharciyeysan yihiin oo dad caadi yihiin, qaybna argagixisada ay maalgeliyaan. Marka waxaaba lagu leeyahay calaa qof qoyskan ruuxa ka tirsan wuxuu haystaa 500 oo milyan. Marka ninka buurahaas yimid ma ahan inuu lacag waaye lacag soo doontay, ee wuxuu rabay mashruuciisa inuu sii jiro oo uu maalgeliyo. Wuxuuna soo dhoofayba inta Puntland ay ku dhawaaqday inay dagaal la galaysa argagixisada, oo fiisihiisa maanta oo 18-ka Disembar ayuu dhacayay, balse xogtiisii oo dhan waa la hayaa. Puntland markay ku bilowda howlgallada ayuu soo cararay oo wuxuu isiri: "Bal meeshii tag oo warbixin ka keen oo qaabka dagaalka loo geliyo ogow oo dhaqaale ku bixi." Saasuu usoo tegey, waana taas xogtiisa oo dhan gacanta lagu hayo. Bangiyada wax walba ka daran oo Puntland ay gacanta ku hayso. Qodobkaas waan ku dheeraaday, intaasaan uga tago.
Nimankii Daacish dadqalnimadii waxay ku darsadeen diinqalnimo. Xayawaankiiba eber ka dhigeen. Xayawaanka diinka saldhig kasta oo ay tageen baa loogu tagay. Balala arko waan kusoo dambaysinaya diinkaas ay cuneen qalfoofkiisa.
Billaahi, billaahi, tallaahi, nimanku khayraadka dhulka yaalay oo dhan xataa waa guranaya. Waa cunay, waa bax, waa caqleenay nimanku. Wareede waxaa fuji balaabo maxaa.
Haddaba xayawaanka diinka waxaa la sheegay in energy badan ka heli jireen, sidoo oo kalena markaasi xanuuno badan uu daawo u yahay. Sidaasna hilibkiisa ay uga doorteen ugaartii kale iyo xayawaanadii kale ee halkaas ku sugnaa. Waxaa la sheegay sidoo kale dhurwaaga inay cuni jireen aad iyo aad. Intaasaan kusoo kufinaya, wabilahi towfiiq.